Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, walaalayaal, kelimadan ama mawduucan waa mawduucii sagaalaad oo aynu kaga hadlaynay waxyaabaha soo waajahay qoyska muslimka ah ee qurbaha jooga, khaasatan dalalka galbeedka iyo meelihii dadka Soomaaliyeed markii dalkooda burburku ku dhacay ay u qaxeen, ama ha noqoto America, waqooyiga America sida muxuu ahay Maraykanka iyo Canada, ama Yurub dalalkeeda kala duwan oo aad loogu fara badan yahay, ama ha noqoto dalalka Africa qaar ka mid ah sida koonfurteeda iyo barigeeda. Dhibaatooyin cusub iyo dhibaatooyin hore u jiri jiray labadaba waa la kulmayaa qoyska Soomaaliyeed uu la kulmay. Dhibaatooyin waa qaar hore u jiri jiray oo mar walbaba dee qoyska soo waajihi kara, oo wixii dhibaato ama khilaaf ama dhibdhaca dee waa wax noloshu ay ku dhisan tahay, oo mar walba markaynu Soomaaliya joognay iyo markaynu dhul muslim joognay iyo markaynu dhul kale joognaba way dhacaysaa. Midna waxaa weye waxyaala inagu soo kordhayo ay la timi qurbaha meelaha aynu nimi ay la timi, taasaana aad iyo aad waxyaalaha aynu u tarkiisinaynay oo ka hadlaynay ay ahayd. Waxaan jeclahay kelimadan inaan ku taabto waxyaalaha qaarkood oo isjeclaysiin kara. Asaaskan waxaan daba joognaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan niri wuxuu ku dhisay guurka iyo qoyska, wuxuu ku dhisan yahay kalgacal, tiirka koowaad ku dhisan yahay. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay naxariis, tiirka labaad waa Ilahay subxana wa tacala ku dhisan yahay. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay tiirka saddexaad cishraha bilmacruuf, in dhaqan wanaagsan raggu khaasatan ay kula dhaqaan. Maxaa yeele aayaddu iyagay tilmaamaysaa, raggaa lala hadlaya, waxaa leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma iyo macruuf iyo arrin si wanaagsan ula dhaqma xaaskiina. Tiirka afraad waxaa weeye daaca gabadha xaggeeda oo ninkeeda ah, gabadha xaggeeda oo ninkeeda ah, inay adeecdo ninkeeda oo ku adeecdo wixii macruuf wanaaga ay ku adeecdo. Wixii macsiya layskuma adeecayo, wixii macsiya oo Ilahay sharcigiisa khilaafsan layskuma adeecayo. Macnaha halkaan ka wadno maaha wax macsida, waa inay tahay shay sharciga macsi ku ah. Macruufkuna waa inuu yahay shay sharciga macruuf ku ah. Maaha sidii aniga aan jeclahay ama iyada ay jeceshahay ama adigu aad jeceshahay ama isagu jecel yahay ama iyadu ay jeceshahay, maaha. Dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay dee waxaa laguma adeeci karo, ay gabadha odhanaysaa ma yani macsi baan ku adeecaa. Yaa ku yiri waa macsi shaygaas? Waxay u baahan tahay in sharcigu uu ka dhigay shay macsi ah ama shay aan ku banaanayn sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ay shayga macruuf tahayna waa in shay macruuf sharciga ku ah ay tahay. Marka waxa macruufka iyo munkarka laga qaataa sharciga, ee maaha wixii inagu aanu jecelnahay ama waxyaalahan inagu isjeclaysiino ama ismoodsiino maaha. Waxa weeye wixii sharcigu uu ka dhigay macruuf baa macruuf ah, wixii sharcigu uu ka dhigay munkar ayaa munkar ah. Waxaan niri marka afartaas arrimood waa afar arrimood oo muhiim ah. Midna labana way ka dhexaysaa, midna mid walba ayaa gaar Ilaahay subxaana wa tacaala u faray. Laba way ka dhexaysaayo Alle subxaana wa tacala wuxuu yihi wajacala baynakum mawadatan waraxma, kalgacalka iyo naxariista dhexdiinu Ilaahay dhigay. Marka xaggana kalgacal, xagga kalgacal, xagga naxariis, xagga naxariis, saasay ku socotaa. Labada dhinac bayna ka timaado. Labada arrimoo kaleeto midna xagga raggay ka imaanaysaa oo waajib ka tahay, midna xagga dumarkay ka imaanaysaa. Midda xagga ragga ka imaanaysa waxaa weeye alcishratu bilmacruuf, inuu wanaag kula dhaqmo xaaskiisa, wacaashiruuhuna bilmacruuf, aayaddaas siday farayso iyo aayado kaloo aad fara badan aan soo sheegnay qaarkood. Midda gabadha xaggeeda ka imanaysana oo tiir asaasiya u ah reerka, gabdhuhu aad u dhegeystaan walaalaheena, tiir asaasiya reerka u ah uu burburayo haddaanu jirin, waxa weeye altaacatu bilmacruuf, in ninkeeda ku adeecdo wix macruuf oo dhan. Halka laga dhaqaaqa, halka laga tegaya, isagaa lagu adeeca, kelimada u dambaysa isagaa le. Nacam, wada tashi waa jira, isweydiin waa jirtaa, inay wada tashadaan waa tahay, laakiin kelimada u dambaysa, go'aanka u dambeya isagaa leh. Diinteena saasayna faraysa, go'aanka u dambeeya shaygu hadduu macruuf yahay ama arrin reerkii loogu talinayo ay tahay, arrinka u dambeeya isagaa iskale. Waa gurigaan si u jiro waaye.
Taas marka afarta arrin horta afar arrimood oo muhiima waay. Arrimo kale oo badan oo ka farcamaya baa jira oo macruufkan yani kula dhaqmayo. Waajibaad baa jira ninka la saaray, gabadhana waajibaad baa saaran. Ninka yani xuquuq buu leeyahay, gabadhuna xuquuq bay leedahay. Mid walba waxaa loo baahan yahay inuu xaqiisana uu qaato, si wanaagsanna ku dalbado, waajibka lagu leeyahana uu guto oo uu bixiyo waajibaadkiisa. Markaa xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, gabadha markuu mehersada meherkeeda xaq bay u leedahay. Waxaan sheegnay dadka qaarkiis su'aalaad aad u fara badan baa noo yimaada, dad badan oo odayaal Soomaaliyeed oo dhintay iyagoon meherkii weli bixin, gabadha meherkeeda weli siin. Arrinka arrin saxa maaha. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam aad buu ka dardaarmay. Balse ninku hadduu inkiro meherka, wuxuu nebigu alayh slat slam sheegay gabadhaas inuu zina ku haysto inay noqonayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waajib buu ka dhigay, ragga kaga dhigay: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlatan fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mariya. Hadday wax idin cafiso iyada waay, laakiin xaqeeda nafteeda aad ku banaysateen waa meherka waaye. Marka waxyaa xaqa lagu leeyahay buu ka mid yahay oo rabo inuu bixiyo oo aan ku daahayn, waa xaq Ilahay kala xisaabtamayo yowma alqiyaama. Nafaqadeeda iyo hoygeeda iyo dharkeeda isagaa qabaa, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Waa in arrinkaa si fiican ay raggu dhegta ugu xiraan. Wax badanna waan kaga hadalnay kelimadihii hore oo waxaynu nidhi dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qoyska Soomaaliyeed la burburay waxa weeye ninku inuu yiraahdo markii lasoo qaxay, gaar ahaan dalalka galbeedka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia meelaha la mid ah, inuu yirahdo reerka waxaa ii masruufaya dowladda, masruufayso, cayr waxaa loo yaqaano siinaysa, marka aniga wax laygama baahna, ama waan iska shaqaysan oo meelo kalaan ku samaysan waxayga, ama daaraan ku dhisan, ama guryaan ku dhisan, ama makhaayadaan ku dhisan, ama waan ku guursan, ama wax kalaan ku samaysan uu yiraahdo. Arrinkaasu arrimaha ugu waaweyn oo burburka keenay waay. Waayo waxay yiraahdaan qofka aan quudkiisa isagu hanan karin go'aankiisana ma haran karo, go'aankiisana ma haran karo. Qofka isagu bixiyaha lacagta nafaqada ah, masruufka bixiya, amarkana isagaa yeelanaya. Marka haddaad adigu ku dayso gabadhii sidaas, waxa weeye adiga ayaa ka tanaasulay oo iska bixiyey in dowladdu ay maamusho, say doonto ka yeesho, oo waxay iyadu ku amarto ay yeesho, iyo meeshay u hogaamiso iyo qaabkay u tawjiihiso ayay yeelanaysaa. Marka gabadha adigu ma qabtid, marka mar haddaad nafaqadeedii iyo reerkeedii adigu ku saaran yahay, ama Maraykan tag, ama Canada tag, ama Yurub tag, ama meel kale tag, ama meel cayr laga bixiyo tag, ama meel aan cayr laga bixin ha tegin. Saan sheegnay, cayrtan dadkooda xataa iyaga shaqaystaa ma qaataan. Waxaa loogu talagalay dad ducafa ah iyo dad aan shaqaysan iyo dad naafa ah iyo dad iska dhiban iyo dad muxuu ahay shaqo waaye iyo qaar nolosha ka dhacay iyo waxaasaa loogu tala ay reer galbeedku ugu talagaleen. Laakiin mujtamacooda maaha inay yani dadka iyagu shaqaysta ama waxbarta ay maaragtay waxa kan u tahay meel ay arsaaqdooda ka raadiyaan uma aha. Reer galbeedku waxay ugu talagaleen dadkooda ducafada ah, dadkooda naafada ah, dadkooda aan markaa shaqo helin, qofkii muddo kooban oo kaleeto masalan looga baahan yahay inuu shaqo waayey oo markaa u baahan yahay in intuu shaqo ka helayo la masruuf, waxyaalahaasaa loogu talagalay. Innaguna waxaynu moodnay yani waaba ii dhacatay, khalaas, reerka iyo xaaska iyo caruurta iyo kulli waxaa mas'uul ka noqonaya oo masruufaya muxuu ahay dowladda, aniguna waxa weeye wax kale oo layga rabaa ma jiraan haba yaraatee, waa inaan yani maaragtay aan ka shaqeeyaa wixii kaloo dan ah oo aniga aan ka shaqaysanayo. Arrinkaasu arrin khatara wey, arrin burbur inagu keenay wey, arrin reerkeena iyo gurigeenna burburiyey wey. Waa in aad iyo aad looga digtoonaada, dadka Soomaalida ay aad uga digtoonaadaan arrimahaas. Arrimaha xuquuqa waxaa intaa marka soo raaca macaamil kale oo qoysku uu ku jiri karo. Waxyaalahaas waxyaalihii asaaska ahaa baan ka hadalnay. Laakiin masalan kalgacalka markaan ka hadal oo Ilaahay uu yiri wajacala baynakum mawadatan, mawadada seen u fahamnaa? Maxay tahay mawadada? Mawadadu maxay tahay? Mawadadu waa kalgacal. Waayahay, kalgacalku maxaan ku muujin karaa? Sidee loo muujin karaa kalgacalka? Kalgacalka waxaa loogu muujin karaa kelimad macaan, ya kelimad Macaan oo aad ku muujiso, afka ka tiraahdo, ama iyada ama isaga, labadiinaba. Yani markaad u yeerayso waa inaad tirahdaa macaaney, marka iyadu u yeeraysana waa inay tirahdo macaane oo kale. Dadku waa kala luqo, qofba sibuu maaragtay ugu yeeraa. Carabtu waxay yidhaha xabiibi, innaga waxaa laga yaaba inuu yahay macaan ama heblaya macaan xaaskiisa, ama iyaduna ay tiraahdo maaragtay macaane ay tiraahdo. Waa hadallada afka oo tusinaya kalgacalka ama isjeclaanta ama isqadarinta ama qofkan jacayl inuu hayo, kalgacal inuu hayo, inuu maaragtay xagga hadalka iyo afka way noqotaa, xagga qalbiga way noqotaa. Laakiin qalbigu qofku mid uu isagu hanan karo ama uu ku leeyahay, maxaan ku sheegayay, uu ku leeyahay xoog ku leeyahay maaha. Waa mid ku timaada hadba macaamilka iyo sidii labada qof ay u wada dhaqmaan. Waxa kaleeto oo kalgacalka ka mid ah, yani inuu u tusiyo xagga afka ugala hadlo, yani waxyaalaha qofkaanu sameeyo inaad jeceshahay, waxyaalaha inaad ammaanto, inaad muxuha koolkooliso, inaad waxyaala farax geliya sheegto. Waxaa la sheegay bani aadamka sidiisaba xagga koolkoolinta ama ammaanta ama dhiirigelintu inay macnawiyaadkiisa iyo moralkiisa dhisto, korna usoo qaado. Dhibaatooyin badan oo uu qabay waxaa dhici karta gabadhan hadda ay haysaan, waxaa dhici karta maantoo dhan yani waxyaalihii ay kaa tirsanaysay, haddaad hadal macaan oo muxuu ahayey qalbigana u roon, dhegtana u macaan aad u sheegto, inay intii o dhan ba ka tanaasushaa dhici kartaa. Gabadhana sidoo kale, haddii aad yani ninkan maanta dhan yani thawrada ku jiray ee kacsanaaye aadka maaragtay u xanaaqsanaa, haddii hadal macaan iyo si tartiib ah iyo kelimaad kalgacal leh iyo ammaan iyo dhiirigelin maaragtay, wallahi Ilaahay khayr ha ku siiyo, ee khayrkaagan maaragtay ku jirnaa bacdallaahi, adigaa maaragtay noo dhaqdhaqaaqa, ani caruurtaada adigaan ku maaragtay bacdallaahi adigaan kugu tiirsannahay, adiga la-aanta waxa weeye saasay waxaas ma noqdeen. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiis Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay nagu kaa galladay, khayrkaagii baa buuxa oo guriga ka buuxa, khayrkaagii baa naga buuxa. Yani waxyaalahaas oo kale marka yani ku hadal wuxuu samayn karaa wax badan oo kalgacalkaas wuxuu muujin karaa. Waana arrimo bannaan, waana arrimo ay diintu dhiiri gelisay oo aad iyo aad laynoogu dhiirigeliyay axaadiista Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo aayaadkaba, in macruufkii wacaashiruuhuna bilmacruufki ayay ka mid tahay. Marka dumarkii hore xataa waxay oran jireen gabadhu dee ninka siday doonto ayay maaragtay u jeedin kartaa, hadday doonto kor bay u jeedin kartaa, hadday doonto midig, hadday doonto bidix. Maxaa yeele waa ilmo yar oo weyn waaye ninka, waa ilmo yar oo weyn. Ilmahaad dhashay adigu, carruurta idinkaa dhala, dumarku iyagaa dhala carruurta. Markay dhalaanna way soo tarbiyayaan, naaskay nuujiyaan, muxuu ahaayey, markay naas nuujiyaanna way cayaarsiiyaan, markay cayaarsiiyaan quudintiisii iyo jiifkiisii iyo hurdadiisii iyo daryeelkiisii o dhan iyagaa soo koriya. Markuu weynaado say ula dhaqmi waanaysaa. Marka waa ilmihii yaraayo weynaaday waaye oo idinka qayb ka mid ah la dhaqmaya. Ha marke cunugan yaraad korinayso berri isaguna zawj buu noqonaya, nin buu noqonaya, gabar kale u noqonaya, nin u noqonaya. Marka sideedaba waxay yidhaahdaan hooyadu yani ama gabadhu hadday ninkeeda garan kari weyso, iyada waxbaa ka qaldan mooyaane, ninkanu waa ilmo yar oo weynaaday waaye. Ninkuna xaaskiisa waa sidaas oo kaleeto, waa gabadhaada yarta ahayd oo nacnaca aad siin jirtay oo kaleeto waay. Gabadhaada yarta ah ee aad adigu dhashay, yani gabadha dadka Soomaaliyed qofba si uu yaqaan gabadha, qof dad baa u yaqaana inay xaaska tahay, gabadha dad baa u yaqaana inay tahay midda aad dhashay oo inantaada yiraahda, gabadha aad dhashay inantaada, inantiisa ama gabadhiisa midaad rabtaba dheh. Laakiin waxaan ka wadaa ninku xaaskan aad la dhaqmayso waa gabadhaada yarada adiga aad kolkoolin jirtay, iskuulka geyn jirtay, kasoo qaadi jirtay, aabba waxaana rabaa, aad nacnac u gedi jirtay, raali gelin jirtay, iyadoo xanaaqsan aad maaragtay samayn jirtay. Intii oo kale la waayo, wax weel meel tegay ma jiro. Qoftii baa weynaatay, yani xaas bay noqotay. Marka waxaan ka wadnaa wax badan baad adiguna yani kalgacalka haddaad muujiso, hadalka macaan haddaad muujiso, sasabashada haddaad muujiso, siyaabo badan haddaad ula dhaqanto, naxariista muujiso, yani inaad ka naxayso qofkan, aad u naxariisanayso, wixii daryeelkiisa aad raadinayso siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u nafaray, waxaa kuu hirgelaya waxaad u fara badan oo aadan ku hesheen xoog iyo dadaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu alrifqa fi kuli shay." Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga, dhimrinta iyo tartiibsiga iyo kaadsiga, fi kuli shay, arrimahoo dhan.
Wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Wuxuuna qofka ku siiyaa dhimrinta iyo tartiibta iyo aayarka ukaadsiga dabicsanaanta ah, wuxuu ku siiyaa Alla subxaana wa tacaala. Waxaanu xoog ku helan iyo qofkan muquuni oo xoog ku muquuni. Gabadha ninkeeda askari u keenta way kala dhimanayaan, qalbigiisuna mar dambe ma jeclaanayo, weligiisna lagama yaabo inuu ixtiraamo ama qadariyo xataa, ama kalgacal u hayo ama naxariis u hayo, ma dhacayso. Maxaa dhacay? Cunfi baa meesha soo galay. Ninka xaaskiisa dilaya, garaacaya, ee sida xun ula dhaqmaya, cadaawadda kula dhaqmaya, kaanama ay tahay cadow, oo sidii geela cararay ee maaragtay buubaalka ah oo kaleeto usha ula dhacaya, ma dhici karto inay kalgacal ama u hayso iyada oo dhibaataysan oo markaa xaalad dhibaato ku jirta, ama uur ama maaragtay umul ama dhibaato xaalad ah adag ama xanuun ama waxyaala saas ku jirtana uga dhaqaaqa meesha oo aan kaarsin ama hadal wanaagsan aan dhihin ama hadal macaan aan dhihin ama daryeel aan tusin ama waxsiin aan tusin ama farxad iyo kalgacal iyo naxariis aan tusinina, ma dhici karto qalbigeedu inay jeclaato. Marka kalgacalku iskama imaanaya, ikhwaani. Markaynu niraahno kalgacal baa Ilaahay dhex dhiga labada qof, naxariis baa Ilaahay dhex dhiga labada qof, macnaheedu waxa waaye innaga waxaa laynooga baahan inaan ku dhaqanno labaduba kalgacal iyo naxariis inaynu ku dhaqanno ayaa laynooga baahan yahay. Taasna waxyaalaha waxa waaye aan tilmaamayno oo dadka qaarkiis ay maaragtay aad ba uga fogaadaan ama ayba u malayaan dadka qaarkiis inayan ragga qaarkood ay u malayaan inay ragnimo ahayn. Xaaskiisa inuu yirahdo waa ku jeclahay, inuu u malayo inay tahay ma arrin aad iyo aad khatar u ah oo ragnimadiisa waxyeelaysa oo aanu maaragtay dhihi karin ama ku dhawaaqi karin. Islaan baan dhahaya anigu maaragtay muxuu ahay, waan ku jeclahay, waaba kibrinaysaan buu yidhi. Mid aan beri dhex galnay wuxuu yidhi idinkaaba kibrinayaba qoftaani. Markii la yidhi marna ma tiri waa ku jeclahay, ma tiri markaas idinkaaba kibrinaya. Marka ya ikhwaani, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan waa diin xadaaro waay, waa diin ilbaxnimo waay diintan. Sayid Qutb raxmatullaahi calayhi, sheekh ah oo Masri ah oo yani kitaabo badan qoray, Allahu naxariiste, ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alislaam huwa alxadaara. Xadaaraduba waa islaamku, isagaaba xadaarad ahba. Xadaarada iyo ilbaxnimadu waaba islaamka waaye. Ha ma aha waxa kan hadda naloo sheegaya beenta ah oo muxuu ahay aan jirin. Maxaa yeelay xadaaradu waxa waaye dhaqanka wanaagsan waaye, dhaqanka wanaagsan. Hadda cunfiga ka jira dhulka yani reer galbeedka aad buu fara badan yahay. Dumarka la dilo, dumarka la laayo, dumarka maaragtay la tacdiibiyo, dhibaatooyinka badan lagu sameeyo, faraxumaynta lagu sameeyo, faraxumaynta iyo dhibka ka badan aad buu u fara badan yahay. Laakiin Islaam huwa alxadaara, islaamkeenu waa dhaqan wanaagsan waay, isagaaba ah dhaqan wanaag iyo ilbaxnimadu isaga waaye, meel kale ma jirto, meel kalena lagama raadinayo, waxaa laga raadinayaa waa islaamka. Marka waxaan leenahay labada isqabaa haddii uu ku dhisnaado marka hore noloshiinu ay ku dhisan tahay kalgacal iyo naxariis iyo mid walba xuquuqdiisa ka soo baxa, ninku cishro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo xaaskiisa, gabadhu ay daaca la timaado oo aanay noqon nin kaleeto iyaduna isaguna guriga jooga qaa'id kale ama guriga laba qof oo madaxa yeesha, laba madax meel kuma heshiin karaan. Shinnidu waxaa la yidhi guryaha ay leedahay boqorad bay leedahay, qolo walba hal boqorad bay leedahay. Boqorad kale hadday soo gasho ma wada joogi karaan, in midood la dilo waaye. Maxaa yeele laba madax meesha Ilaahay subxaana wa tacaala marka sunnadiisa ma aha in yani laba madax ay meesha hogaamiyaan, laba ninna ay noqdaan, ninkii iyo gabadhii laba nin ay noqdaan, oo qof iyaduna wiishashka qaadayso oo xamuulada jawaanada waaweyn dusha saaranayso oo aroortii maaragtay iyaduna sologlayna maaragtay jarmaadayso. Ma Ilaahay subxana wa tacala wuxuu awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Yani dumarka yani waxa weeye waa baydun maknuun, waa ukun daboolan oo yani loogu talagalay inay noqoto meel lagu raaxaysto, firaash lagu raaxaysto, inay dabacsan tahay, inay jilicsan tahay, wanaageeda iyo yani ficnaanteedu taasay ku jirtaa. Kuma jirto markay nin oo kaleeto noqoto, kuma jiro markay xataa seedaheeduna xirxirmaan, iyaduna adkaato oo ay noqoto qof maaragtay xoog badan, murqo waaweyn oo labada murqood soo bixiya, kuma jirto. Waxay ku jirtaa inay noqoto dumar sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Isaguna waa inaanu noqon dumar. Qof gabadhu ma ixtiraamayso hadduu noqdo dumar oo kale. Laba dumar meesha kuma wada noolaan karaan. Taas macnaheedu waxa weeye inaanu u soo degin mustawaha yani naxariis iyo kalgacal baa la rabaa, laakiin lama rabo inuu la gurto gabadhii. Kelimad markay tiraahdo shan buu odhanayaa. Haye, Hadal markay ka xanaaqdo, xanaaq kaleetu ku bedelayaa. Haye, muxuu ahay, hadday wax tiraahdo ama maaragtay wax ku ximiso, waa dumar, xin kaleeto laba ah buu ugu bedelaya. Hada laa yumkin an yakuun arrin saxa ma noqonayo arrinkaas. Ha gabadhun hadhow ma ixtiraamayso, mana qadarinayso, waayo waxay ogoshahay oo ay rabtaa shakhsiyad nin hogaamina. Alrijaalu buu yiri Alla subxana wa tacaala. Nin sheekha oo noo dhigi jira tafsiirka beri wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin aldhukuuru qawaamuuna cala alinaath, ya yani labku waxay hogaamiyaan dhediga, ma dhihin Ilaahay subxana wa tacaala. Waxa uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaai. Marka lafdu rijaaliga, lafdigaas waxaa ku jira yani raganimo, sida uu Ilahay subxana wa taala. Marka macaani bay leedahay: geesinimo, shahaamo, go-aan adayg. Ragga qaar baan rijaal ahayn. Rajul ma aha, waxa waaye dhakar, mujarad lab inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu guryaheena guryo kalgacal iyo naxariis iyo khayr ku baarwaara inuu Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Intaan isku arki doono qeybta 10aad ee xadiiskan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.